Ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa in Axmed Madoobe uu u wareegsado magaalada Dobley oo faahfaahin dheeraada laga helayo, iyo dad badan oo arrintaasi ku sifeeyey awoodda dowladda federaalk Soomaaliya oo sii xoogeysanaysa. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo su-aal adag weydiiyey shacabka reer Somaliland una sheegay in su-aashaasi ay kasoo jawaabaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda cudurka dilaaga ah ee gudaha dalka iyo wasaaradda caafimaadka oo xaqiijisay in dadka waayeelada ah cudurkaasi ay halis ugu jiraan. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaanba xaaladda dalka, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne oo ay ka taagan tahay xiisadda guddoomiyaha xilka laga qaaday iyo guddoomiyaha cusub ee halkaasi loo magacaabay. Warkii oo dhan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha doorashadiisa ay diidan tahay dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland, dhowaanahan waxa uu u muuqday in culayska ugu badan uu saaray magaalada Dobley oo dhacda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona Axmed Madoobe sidoo kale la ogaaday in ciidamo muhiim ah oo ilaaladiisa ka tirsan halkaasi uu u wareejiyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dad badan waxay ku sifeeyeen tallaabadan inay tahay in uu wax ka bedelo dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhinaca iyo guud ahaanba sida uu u shaqeynayo maamulkiisa, islamarkaana waxaa culaysyo fara badan uu kala kulmayaa dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxaa doorashadii uu Kismaayo ugu soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan, islamarkaana waxaa loo arkay inay tahay mid aan waxba soo kordhinayn, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in doorasho kale ay qabanqaabin doonto. Laakiin qabanqaabinta doorashadaasi waxaa dad badan ay isweydiinayaan halka ay ka dhacayso, inkastoo dowladda aysan xusin. Dad badan waxay u arkaan in dowladda Kenya garab uu weydiisanayo, islamarkaana magaalada Kismaayo haddii ciidamo weerar ay ku qaadaan uu go'doon geli karo, islamarkaana uu ugu wareegsaday Dobley arrimo la xiriira ammaankiisa. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu safarro ku tegay meelo ay ka mid yihiin Afmadow, halkaasi oo uu la kulmay waxgaradka, islamarkaana uga warmay xaaladda Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa dhawaanahan soo baxayay warbixino la xiriira in magaalada Nairobi heshiis uu kula galay Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo labaduba ah isbedel doonka Jubbaland, fariisimana ku leh magaalada Kismaayo, mid kastaana uu sheeganayay inuu isagu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland. Cabdirashiid Xidig ayaa horey u sheegay in lagama maarmaan ay tahay in Axmed Madoobe meesha laga wareejiyo, halka sidoo kale mudanaha kalena isaga uu shaaca ka qaaday in Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweynaha saxda ah, balse isaga uu yahay. Dobley waxaa sidoo kale laga furay xerar lagu tababaro ciidamada Jubbaland, taasi oo uu xarigga ka jaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona la sheegay in halkaasi ciidamo dheeraada uu ka qoranayo. Weli waxaa jirta cabsida ah in ciidamo Etoobiyaan iyo kuwa Soomaali ah oo kasoo gudbay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ay gudaha u galaan magaalada Bu'aale oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ah caasimadda saxda ah ee Jubbaland, halkaasna doorasho ay ku qabato dowladda inta xilkeeda uusan dhammaan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa culayskii ugu badnaa kala kulmaya dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, culayskaasi oo u muuqda in marba marka ka dambeysa dadka ku nool deegaanada Jubbaland ay dareemayaan. Ma jirto wax waanwaan ah oo labada dhinac ay isugu soo dhowaanayaan, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda ay horey u diideen in gebi ahaanba Axmed Madoobe uu noqdo madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Dobley oo dhacda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa mar kale shaaca ka qaaday in faraba-an cudurka dilaaga ah uu ku hayo dalka, islamarkaana waxa ay soo bandhigtay in dadka waayeelka ah dhibaato gaara ay kala kulmaan. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda bukaanadii ugu horeeyey ee uu soo ritay cudurka dilaaga ah, kuwaasi oo ay qaar ka mid a xaaladooda wanaagsan tahay, halka kuwo kalena xaaladooda ay si gaara uga dayrisay. Wasiir Fawziya ayaa sheegtay in laba ka mid a bukaanada uu ku dhacay xanuunka dilaaga ah xaaladooda aada u liidato, ayna u baahan yihiin daryeel dheeraad ah in la siiyo. Sidoo kale qaar ka mid a bukaanada ay sheegtay in laga Baxnaaninayo cisbitaalka Martini oo ah meel loo asteeyey in lagu dabiibo dadka xaaladooda ay wanaagsan tahay. Wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale sheegtay in bukaanada qaar ay xaaladooda aada ugu faraxsan yihiin inay kasoo reynayso. Waxay mar kale ku celisay walaacii ahaa in xanuunka si tartiib tartiiba ugu faafayo bulshada Muqdisho, islamarkaana dadka laga helay ilaa ay haatan ay u badan yihiin kuwo aan dalka ka bixin oo aan safar dibadda ahba aadin, deegaana ku ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa muhiim in la raaco fariimaha iyo talooyinka caafimaad oo ay ka mid yihiin in guryaha la joogo, in la kala fogaado oo 2 mitir la isku jirsado, in la joogteeyo faraxalka iyo in la joojiyo salaanta gacanqaadka, ayay tiri Mrs Fawziya. Wasiirka oo sidoo kale ku talisay in si gaar ah la isaga xil saaro xanaaneynta dadka da-da ah iyo dadka qaba xanuunada soo daaha. Waxaana ay sheegtay in haatan dalka uu ku jiro xaalad adag, loona baahan yahay in la iska kaashado guud ahaanba sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha adag ee dalka ka jira. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay u dabaaldegayaan 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay, iyadoona aysan jirin wax munaasabad ah oo lagu weyneynayo tallaabadan. Hase haatee, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa u hambeleeyey ciidamada, isagoona sheegay in xaaladaha adag ee dalka ka jira awgeed aysan munaasabada qaban karin, laakiin ciidamada ah ay ugu hambalyeynayaan sida ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegayaan, islamarkaana waxa uu u rajeeyey inay sii wadaan guulaha ay ka gaarayaan dagaalka ay kula jiraan dadka diidan nabadda dalka. Isagoona Cabdulaahi Colaad Rooble sidoo kale shaaca ka qaaday in xilligan la joogo xilligii ciidanka iyo shacabkaba ay isbahaysan lahaayeen si ay dalka xasilooni ugu soo celiyaan. Ciidanka xoogga dalka horey waxay usoo noqdeen hogaamiyayaasha iyo libaaxyada Afrika, iyadoona aada looga baqi jiray. Hase ahaatee, tanii markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, waxa ay sii kordhiyeen dadaalkooda ku saabsan sidii ciidanka taladoodii dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana awood loo siin lahaa, iyadoona wadamo badan oo saaxiib la ah Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadanayaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka iyo qalabeyntaba, iyadoona ciidanka muddooyinkii ugu dambeeyey isbeddel wanaagsan laga dareemayey. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa hal su-aal oo cajiib ah hordhigay reer Somaliland, taasi oo uu sheegay in jawaab uu uga fadhiyo. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dooda ka taagan wadahadalada fadhiidka noqday ee Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona su-aal cajiib ah hordhigay reer Somaliland. Doctor Baadiyow ayaa madaxda iyo bulshada reer Somaliland ee kasoo horjeeda inay furmaan wadahadaladaasi si toosa u weydiiyey arrinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka rabto Somaliland, maadaama lala xiriiriyo in koonfurta ay si gaara u daneyneyso wadahadalada labada dhinac. Dadka kasoo jeeda Somaliland ee kasoo horjeeda wadahadalka waxaan weydiinayaa, maxaad u maleynaysaan oo koonfur idinka rabtaa? Su-aasha kasoo jawaaba, hana ila meereysana ee jawaab toos ah bixiya, ayay u dhigneyd su-aasha Doctor Baadiyow uu ka dalbanayay in ay si toosa uga jawaabaan reer Somaliland tallaabadaas. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa sidoo kale waxaa wax lala yaabo uu ku tilmaamay dadka kasoo horjeeda inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland oo ay iyadu ku doodeyso inay tahay mid ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Baadiyow ayaa tooshka ku ifiyey ictiraafka muddada 30-ka sano ah ay baadigoobaysa Somaliland ee weli lalaayahay iyo awood darrada dowladda dhexe ee haatan soo kabashada ku jirta. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno Beledweyne, xiisad ayaa ka taagan weli, taasi oo u dhexaysa guddoomiye Caraale oo xilka laga qaaday iyo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan loo magacaabay, Mr Jayte. Jayte ayaa wata howl maalmeedkiisa, inkastoo xilka si rasmi aan lagu wareejin, halka Caraale uu sheegay in dagaal uu ka xigo, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay taageertay mudane Caraale oo xilka uu ka qaaday madaxweynaha Hirshabelle, iyadoo sheegtay in guddoomiyaha saxda ay u aqoonsan tahay mudanahaasi oo dhowaanahanba ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Sidoo kale dadka ayaa cabsi xoogan ka qaba in saameyn ay ku yeelato dirir dhex marta labada dhinac.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday ayaa horay inta uusan xilka la wareegin waxaa sidaan oo kale muran u keenay Yuusuf Dabageed oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Welina waxaa muuqata in arrinta silsilad ay noqotay.